Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidha meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabo lagu badbaadinayo kumanaan neef ah oo ka dhoofayay dekada weyn ee magaalada Berbera. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay qodobada maanta looga hadlayo shirka golaha wasiirada, iyo dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF oo maanta dib ugu qarxay gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga haddii Alla idmo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadiday miisaanka rarka markab xoolo dibadda loo dhoofinayo ka qaadayay dekada magaalada Berbera maalintii shalay, kadib markii khalad uu ku yimid qorshaha loo raray, taasina ay keentay dheelitir la-aan awoodeed, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo jooga gobolka Saaxil iyo khubarada dhoofka xoolaha. Markabkaas oo ah nuuca badeecadaha ganacsiga qaadaha ayaa lagu raray xoolo isugu jira geel iyo lo oo ka badan tiradii loogu talagalay inuu qaado, waxaana la saaray xoolo isku geyntoodu ay dhan tahay 1720 neef oo kale ah 826 awr iyo sidoo kale 896 dibi ah. Markabka ayaa rarkiisu waxa uu qaatay waqti dheeraad ah oo ilaa 3 habeen ah, cilad ku timid iyo dhinaca nidaamka iyo duruufo dhanka cimilada ah oo la kulmay dartood. Waxaana wakiilka shirkadda markabkale iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda xanaanada xoolaha ay caddeeyeen in iyadoo la eegayo badqabka hantidan qiimaheedu aada u sarreeyo, sumcadda dekadda iyo sidoo kale mas-uuliyadda qorshaha rarista maraakiibta, ay doorbideen in uu laba jeer xoolahaasi uu kala qaado, islamarkaana aada loo dhimo xajmiga uu hadda qaaday, maadaama uu khalad ku yimid qorshihii lagu bilaabay rarkan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Horta markabkaa habeenkii ugu horreeyey waa jirtay 3 habeen oo ay xalay ka mid ahayd, oo laakiin xalay fiidkiibuu dhammaaday, xalay fiidkiibuu dhammaaday. Laakiin rarkiisa caadiga ah wuxuu socday 2 habeen oo ka horreeyey. Habeenka ugu horreeya rarku nooma suurtoobin, sababtuna waxay ahayd xagga hoose waxaa la rabay in geel la dhigo. Geela marka markabka la saarayo waxaa lagu hoggaamiyaa awr baylood la yidhaahdo. Awrtaa bayloodka ahi waa awr layli goysay oo aan cabsanahayn oo aan did ahayn. Taas baa lala horgalaa ilaa xeryaha hoose. Awrtii nooca ahayd baa geela laga waayey. Wakhtigii saasuu nagaga lumay. Waagii markuu dhowaaday maxjarkii baa markaa laga raadiyey. Awr geel harsanaa baa laga doonay, xaggaasaa laga keenay. Sidaa awgeed baa horta habeenkaa hore waxba nooma rarmin. Waxa noo rarmay 200 oo awroo keliya iyo 350 lo'aa noo rarmay. Xalayto habeen hore ayaa markuu si fiican u rarmay oo noo xisaabsan. Cilladda habeenkaa horena taas weeyaan. Xalayna markabka waa habeenkii ugu dambe la rarayey, fiidkii baa laga joojiyey isagoo rarkii uu qaadi karayey. Saa imika aad ka aragtaanba xeryaha ay bannaan yihiin, dabaqyada qaarkoodna aan waxba la saarin. Rarkana waxaa naga amar nagu siiyo ka joojiyey dhakhaatiirta, waayo markabkii baa dheeliyey, waa uu ruxmay. Mar hadduu markabku ruxmuu dheeliyana, miisaanku ka lumo, wuxuu halis u yahay inuu isaguna dego, badeecadana la dego. Maraakiibta marka la rarayo waxaa lagu raraa cargo balaan. Waxa culus baa waxba waxay ka culisiin baa hoos la mariyaa. Adigu badeecaddi waxay noqotay badeecad kala duwan oo lo waaweyn iyo geel waaweyn baa u badan, waa geel waaweyn, lo waaweyn. Marka habkii loo miisaami lahaa ayaa khaldamay. Saa awgeed baa dabaqii shanaad markii rarka lagu bilaabay ayuu markabku dheeliyey, wuu ruxmay. Waxaanay markaa dhakhaatiirta lagu amreen inaan ka joojinno rarkii oo intaasuu markabka caawa lagu daayo. Trip-ka dambe uun maaragtay, marka dambe la rarayo uun markaa sida uu rarmaye uu ku nabadgelayo, waxuu qaadi karana uu ku qaadayo markaa loo raro. Markabkani wuxuu qaadaa Berbera waa ka rarnay, Suudaan waa laga raray. Anigu ka wakiil ahaan Berbera geel iyo adhi iyo lo'ba waan saaray. Muqdisho waa laga raray. Geela waxaannu ka saarnay 2300 ayuu geela ka qaadaa, 2300 buu geela ka qaadaa. Lo'da wuxuu ka qaaday oo la saaray 3000 oo dibi baa la saaray. Adhiga waxa uu qaaday anigaygana aan saaray 38,000 waan saaray, 39,000na waa saaray. Marka capacity-giisa caadiga ay adhi iyo geel iyo lo' ahaan caynkaas weeyi. Laakiin hadda waxaa saaran, hadda laakiin waxaa saaran Lo tiradoodu gaadhayso 900 oo neefaf ka dhiman yihiin oo dhammaanteed raqam waaxid ah, lambar 1 ah, saad sawirka ku aragtaan, dhammaan lambar 1 oo culus, iyo geel ah isaguna 824 oo isaguna in yar mooyaane raqam waaxid oo geelaa waaweyn aad arkaysaan, waa geela aad u waaweyn aad arkaysaan weeyaane, neef wala saddex buu dhigmaa ayaa hadda saaran. Wixii intaa ka badanna si aan markabka markaa nabadgelyadiisa iyo xoolaba u ilaalinno ayaa looga joojiyey. Dhakhaatiirtana tacaaliimoodkeeda iyo amarkooda baanu qaadanay.
لا، مضمونة سلامة البخرة، مية سلامة البخرة تمام، ما في مشكلة أبدا أبدا. بس الأوزان أول شيء ما اجت مضبوطة. احنا ساحنين 600 جمل على أساس 400 يكونوا كبار، مش إنه الواحد يكون 1 طن. جايبين 600 كبار، 600 احنا هنضربهم على ثلاثة يا حاج، قد يعملوا دول 600؟ لا، جمل.
Dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furay kulan wadareedka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo galay maalintii labaad, laguna gorfeynayo howlaha mudnaanta u leh xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha maanta looga hadlayo shirka ayaa waxa uu sheegay in maanta diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan qodobada shirka looga hadlayo dood dheer oo ay ka yeelanayaan golaha wasiirada iyo khubro qayb ka ah kulankan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maanta ayaa qorsho waxa uu ahaa in shirka lasoo gabagabeeyo, hase yeeshee golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen arrimaha hortubinta u leh xukuumadda, waxaana la filayaa in maanta ama beri lasoo gabagabeeyo shirkan.
Awalan, waxaynu dib u milcisan doonaa bal mowduucyadii iyo qodobadii shalay aynu isla abla ablaynay ee isla meel dhignay ee ka hadlayay guud ahaan bal tiirarka iyo barnaamijka dowladda. Maanta waxaad halkan ku arki doontaan mowduucyada sida ajandaha ku qoran aada u baaxad weyn oo run ahaantii la soo ururiyey, siyaabo guudna isugu xidhxidhan, gaarna u kala duwan. Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa mudane Jawaari oo mowduuca u horeeya marka ay howlwadeennada xafiisku tiirarka inoo sharaxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn. Arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga, oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimahan ku takhasusana waynala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mowduucyo aada u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ah ay ku jiraan, shaqala-aanta baahday ee ku habsatay da'yarteennii. Populationka Soomaalida haddii aada eegto, boqolkiiba badh ka badan ama lixdameeyo dhalinyara lagu tilmaamaa aadka kala duwan. Shaqala-aantooduna 60% 80% way gaadhaa. Marka waa su-aalaha waaweyn la rabo inaynu ka jawaabno, waana arrimo si wadar ogola ama wada jira la rabo inay wasaaradaha ugu wada shaqeeyaan. Dabcan mowduucyada ugu dambeeyana ka hadli doono waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo aasaas u ah wax walba oo hadda caalamka uu ka shaqeynayo marka horumar laga hadlayo. Khubro uu Doctor Cali ka mid yahay oo arrimahan, Cali Daawud, arrimahan aada ugu fara dhuudhuban baa inagala hadli doona. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan isku xidhxidhno shaqada inoo taalla, heerarka kala duwan ee la rabo in la xidhiidhsiiyo. Shalay waxaa layna yidhi barnaamij siyaasi ah Buu madaxweynuhu doorasho ku galay ama manifesto ayuu lahaa uu dadka usoo bandhigay, uu doorasho ku galay. Qodobo uu xusay oo Soomaali ay ku dooratay ayaa jirtay. Kabacdi ra-iisul wasaarihii uu magacaabayna wuxuu u bedelay barnaamij xukuumaddu geey. Professor Qaloocow shalay wuxuu inoo sheegay dowladi inaanay tallaabo qaadi karin ilaa ay samaysato qorshe qaran oo ay howleeda ku fulinayso. Xilliga horena waynu lahayn, xilliyadan dambena ilaa tii sideedaad iyo tii sagaalaad dib baa loo soo yegleelay. Qorshaha qaranka ayaa waxaa la rabaa golahan wasiiradu inuu siyaasado iyo istaraatiijiyado u bedelo, kuwaas oo lagaga shaqayn doono dhowr heer oo kala duwan. Mar sector policies weeye ama line ministry baa ka shaqaynaysa, bilmasalan wasaaradda waxbarashada oo kale. Laakiin wasaaradda waxbarashadu si ay waajibaadkeeda u gurato waxay u baahan tahay inay wada shaqayn dhow la yeelato wasaaradda shaqada, oo qofkii shaqada raadinayay, qofkii wax baranayay in la iswaafajiyo, oo labadoodaasi intay soo qiimeeyaan baahida waxbarashee ka jirta suuqa shaqada ay u gudbiyaan wasaaradda qorsheynta, oo wasaaradda qorsheyntu ay tiraahdo sanadka soo socda intaasoo aag, iyadoo la tashanaysa wasaaradaha wax soo saar kale, kalluumaysiga, beeraha, ay tidhaahdo intaasoo shaqo ayaa halkaa ka dhalan doona. Marka hal shaqo sida loo abuuro 10 wasaaradood bay isugu tegayaan. Masale haddaynu soo qaadano, howlaha halkan aynu u fadhinaa waa inaynu fahamkaa qaadanno oo dowladdu inay tahay mashiin si wada jira u shaqaynaya. Waxaan rabnaa markaa barnaamijkii dowladda, qorshihii qaranka, siyaasadihii kabinetkan uu meel marinayay iyo shuruucdii iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socdaa inay dhammaantood si habsami leh u wada socdaan.
Tigre ayaa sheegay in ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Fano ee deegaanka Amxaarada ay saakay weerar ku qaadeen koonfurta gobolka Tigree. Warkan oo saakay lagu baahiyey warbaahinta ay maamusho kooxda Tigree ayaa lagu sheegay in weerarka uu bilowday maanta oo Arbaca, saacaddu marka ay ahayd 5tii subaxnimo waqtiga maxalliga. Weli lama hayo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya dagaalka ay TPLF sheegtay in ay ciidamada Itoobiya ay maanta kusoo qaadeen deegaanadeeda. Arrintan ayaa haddii ay xaqiiqo noqoto waxaa meesha ka bixi doona wadahadaladii aan lugaha badan ku taagneyn ee la filayay inay dhex maraan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya. Geeska kale, ciidamada Itoobiya ayaa dhinacooda warmurtiyeed ay maalinimadii shalay ahayd ay soo saareen waxay digniin u direen dadka baraha bulshada wax ku qora ee ka hadla arrimaha ciidanka, islamarkaana faafiya wararka aan sal iyo raatoona lahayn. Horey kooxda TPLF waxay u sheegtay in ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada Itoobiya lagu soo daadgureeyey dhinaca xadka u dhexeeya Tigree iyo Amxarada, halka dowladda Itoobiya iyaduna ay ku eedeysay TPLF in ay wado saansaan colaadeed. Kooxda TPLF weli faahfaahino kama aysan bixin dagaalka ay sheegtay saakay in ciidamada Itoobiya ay kusoo qaadeen gobolka Tigree ee ay TPLF maamusho. Dowladda Itoobiya ayaan iyadu weli ka hadlin warkan saake kasoo baxay TPLF ee ay tabiyeen warbaahinta ay gacanta ku hayso kooxda TPLF. Wararkii waad kala socoteen Arabsiyo News waa naginta. Intaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka.
Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.